Hadaad filinkaa daawan lahaydeen horta qosol habeen ma idin seexateen.
Musalsal film ka sameynana, adigu noo hay sheekada.
Waxyaalaha ugu Waxyaalaha ugu qosolka badan oo aanan ilaawin bay ka mid tahay. Oday la oran jiray Haybe, goortaa uu sheekeeyo waa ogaadeen. Waa ninkii yidhi uu qoslay dhag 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 dhag. War Haybe, maxaad ku qoslaysaa? Marka aadda waxay u kaftami jireen wiil reer Baargaalay, aad u kaftami jireen. Markaasuu ku yidhi, goortaa aan ku arkaan qoslaa. Si ma araggaygaa ku qoslaa? Suu yidhi haa. Suu anna hadalkaagaan ku qoslaa. Horta waxaa isu yimi wax qofkii isugu yeeray may ahayn, nasir Ilaahay oo meesha ka dhacay buu ahaa. Muhiimadduna waxay ahayd dadkeennu badanaa waagii waxa la oran jiray waa maxaa wax loo qaban waaye 8 bilood oo waxaasaa dadku shubi jiray meesha. Wixii caqli ahaan sidii loogu dhisay waa waxa haddeer taagan, sababteedu ilaa iyo hadda ay taagantoo la jebin la'yahay. Macnihii kaarayaashii hawdka dhirta hoostooda iska yaalla ee ciyaalku ku ciyaarayeen baa iyagoo istaaran la keenay oo shaqaynaya.
Oo dhacaya.
Macnihii soo waxaa la yidhaahdaa adduunka maaratoonka ugu xoogga weyni waa kan 200 mitir la ordo. Wuxuu rabaa speed iyo murqo xoog leh oo qofka dee dhaqaajiya. Ma aha sida kan Itoobiyaanka iyo Soomaalidu orodo ee dheere. Macnihii kaas waxa weeye
Maaradoonka kaa maaradoon baa leh.
Dee maaratoonkaasi isagu uma baahna.
Half Marathon iyo marathon miya?
Ha, isagu iska orod weeyaan gucle.
Haa, xoog uma baahna, isagu wuxuu u baahan yahay niyaaqad jismi jirka ah. Laakiin kan 200 mitiri waxa weeye waa hal mar, waa briq laac.
Waa gantaal.
Haa.
May, waxaa ka adag 100 halka wareeg. Waxaad u baahan tahay sprint, orod iyo wuuna dheer yahay, waa dheer oo xooga, laakiin waa isla tusaale.
Kan kii gabadhu inagu fashishay kee buu ahaa horta?
Laakiin midna
Kii gabadhu inagu fashishay.
Kii ugu fiicnaa buu ahaaye, kaa ha u noqon, ha nagu kicin badda. Gabadh number one bay gashay.
Kii Cabdi Bilo ah dee 1500 buu ahaa ka orodka ugu cajiibsan. Ma garatay?
Marka wuxuu yidhi waxa horta speedkii lagu dhaqaaqay maalinta kelmaddii ahayd galada wixii ka dambeeyey speed marba marka ka dambeeya ka surcad badan baa dadku ku socday. Maalin waxaa jirtay aanay dadku wada hadlin oo iska ahayd black day, maalintii Jaamac keliya dhintay. Iyadu waxay ahayd maalin madoobood, qof qof la sheekaysanaya iyo qof qof la hadlaya iyo qof iska sheekaynayo faraxsanay maalintaa muu jirin. Dadku shib bay wada yidhahdeen, waa la aamusay. Waana tan dhalisay guusha aynu joogno. Waxay noqotay batroolkii istaaray, nin kastaa isagoo miyir aan qabin. Macnihii maalintaa ninka ku yidhaahdaa ama waa baqay ama waa fikiray, habeentii dhan buu Ilaahay u sheegay, laysmaba ogeynba, waa la iska dhaqaaqay. Marka waxyaala rabbaaniyo waxa ka dhacay Ilaahay loogu xamdi noqo oo faa'iidadeedii maanta la hayo. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay
Dabayshu nugaaleed aan aqaanay miyay ka masaa'id bay ka ahayd maalin?
Dabayshu way wareegay. Dabaysha tani horta waxay soo dhacday goortay ahayd 8-dii ilaa 7:40 ilaa 8-dii ilaa 9, 8-dii bay soo dhacday. Gebigeeduna waxay socotay maraa tiri 3 saac may socon. Dabayl wareegaysa un bay ahayd dee, dabayl caadi u socota may ahayn, wax wareegaya oo haddaad istiraahdo horta inaad iska socoto mooyaane jiha aad garanaysaa ma jirto.
War waa dawaqisay ahayd baal, waxay dawaqisay oo cirka ku xidhan bay ahayd gebigeeduba, xitaa ilaa Guumays weeye, ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa Maraaga.
Way la socotay, way la socotay dadka, way la socotay.
Ha, way la socotay.
Way la socotay.
Weligay dabal noocaas intaan noolaa maan arag anigu weli intaan.
Makhribkiina waxaa soo dhacday dhaxan yaroo aad moodayso gebigaaguba inaad talaagad lagugu dhex riday.
War waa la iska qayilayay dhaxantaa, cidima warma hayn, laakiin dabayshana mucjiso ahayd.
Waa maalintuu yiri nin aanu aad u dacaydayn jirno, nin gaaban oo foolxun buu ahaa. Markaasaanu anagoo biyo cabayno saa meel u taagtaagan baan ugu niri, argaraad hayeesuu yiri, innaa lillahi, oo maanta inaan idin dhalay baa la moodaa, dhashaydii baad noqoteen foolxumo awgeed.
Midna ma ogin, laakiin muhiimadda ugu weyn hablahaa lahaa. Ben buu raggu isu sheegayaa. Intay habluhu ka geysteen cid ka geysatay ma jiro.
Idinku labadiinaba dagaalkaa joogteen ma adeerayaan Dolaal iyo JC.
Anigu ma joogin, anigu hadeeroo kale waa gooya.
Waa lagaaga sheekeeye, okay.
Anigu hadeeroo kale saacaddan laga sheekeynayo kale ma joogin, ma garata?
Ah, okay.
Ah, marka
Waxa waa Gabdhuhu guusha ay keenayan, wallahi haddaad meel istaagto biyaa lagu keenayay, meel laga keenaya aadan garanay.
Dolaal joogay.
Yaa BBC-da u soo dhacday.
joogi weyne ilaa Ilaa og baan istaagnay walaale, waan taagnayn maaha, ilaa bankaan ordanay. Annaga kaa u ekayn, kaasaan wada ekayn dadkoo dhan kaa halkaa soo fadhiya. Waxa dabayl Ilaahay keenay bay ahayd oo lagu rogay reer baa lagu rogay dabayshii reer Caad miyaa la odhan jiray? Tii Caad oo kalaa ku dhacday nimankan yaa.
Haa wallah.
Qolihii lagu rogay dabaylaha soo maxay ahaayeen?
Caad miya caad?
Reer Caad.
Reer Caad wallaahi toodii kama duwanayn. Ilaah bay igu gawaarida xitaa mid arag la qabanaya laleeyahay istaag istaag ee dabaysha saa u horboodaysa miyaydin daawan miyad xitaa intaadna arag keliya dalku wada saas.
Hiirta xataa indhaha wada casaayo, iyaga dhan waxay ahaayeen wada
Dhiig ba nin walba dhiig bay u ahaayeen.
Haa.
Sigada ka gelisay indhaha.
Horta maalintii markay Yagoori sii jireen ma ina Maxamuud Baaruud miya mise ina Baaruud bay ku dileen soo maa?
Hadeer
Maydhax dee, haa, Maydhax bay ku dileen. Maydhaxa waa ina Maxamuud Baaruud wey, haa.
Ah.
Waxa
Way ku dileen.
Oo nin oday ah.
ka daran
Maya.
Waxa wax kasta ka daran.
Raggan dhowr iyo 40 iyo waxbuu ahaa Maydhax. Xitaa ka dhaqaaq baa lagu yidhi meesha. Kii la taagnaa baa iiga sheekeeyey, aniga cid igama horreyn, meydkaanaa ka qaaday meesha, ma garata? Tiisaa gashay, war ka dhaqaaq baa waa loo sii digay xitaa marka tiisaa gashay. He's my cousin, ma garata?
Ah, ma reer Guuleed baa tahay?
Adigu dabcan eriyada.
Ah, sax.
Even marka ima fahmi karaan dadkan kale, kor uga baxa.
Nimana kan war waxaa la soo dhaafiyey waxay ahayd Black Hawk Down bay ahayd waxaas la soo dhaafiyey.
Dhallinyaradana iska sii wallah.
Muhiimaddu waxa weeye tan joogta sidii loo ilaashan lahaa iyo sidii loo difaaci lahaa iyo sidii looga shaqaysiin lahaa unbaa muhiimaddu tahay. Dadku inay isku wacyigeliyaan ilaashan.
Wallahi maalinta garabka iyo carjawday dhigeen. Garabka iyo carjawday dhigeen.
Hadda aya su-aal la isweydiiyey baan waxaan ku qoslay. Daawud baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi nimankii waa waasheen.
Ani waxaa Twitterka iyo Facebook labadaba way waaleen.
Waxay Taasaan horta nimana kani miirqab uurka hooyadooda kagama soo baxaan.
So idinku qoladiina qurbuhu ma idin farxin maalinta? Surprise kuma ahayn?
War anigu intaan seexday meelaha subax hore intaan seexday baan galabtii baan meel aadi lahaayoo adu 11-adii baan toos. Mise Cali Samatar wiil la yidhaahdo Warsangeliya wax soo dhigdhigi jiray baan waxaan arkay oole lagu kala tag, lagu kala tag, lagu markaas waxaan dhahay oo waxan waa 7 saacadood ka hore. Markaa waa 11-kii, isaguna aroortii hore soo dhigay. Wareedhe, maxaa khaldan? Saacad baan khadka baadhayay oo wixii ay sukay qaban la'ayd. Oo colaaddu colaad ilaa 2 sano, sanad iyo badh qaadanaysaan dee isku dhufsanaya anugu.
Markaad sheegayso waxaa la joogaa waa la khudbadii baa dhammaaday, habeen bay ahayd xilliga 7 saac ka bacdi.
8 bilood. Haa, may koo duhurnimo, idinkana waxay idiin ahayd adugu.
11-ka khudbadii way soo dhammaatay, waa lasoo noqday Markaa tobanadii iyo sagaaladii bay ahayd markii waa khudbadaynayaan garaadadu, laakiin kastoo mar dambe noo yimaadeen 2 saac ka bacdi.
kowdii oo.
Aada weli ninka la yidhahdo baahna in la siyaarto wallaahi. Yagoori buu soo maray, sida loo qaaday waa la qaaday Aada weli.
Sheekhaas sheekh fiican buu ahaa.
Dee waa
Labadii cishe ee ugu dambeeyey, ma garanaysaa, 25, 26, dee Soomaalidoo dhan moobilkay ku wada qallashay, soo ma ogi?
Ah, laakiin surprise bay ahayd dee arrinta tan, soo moog xitaa
Surprise bay ahayd qof kast dad baa jira aan waxba cuninba maalin dhan aan waxba cunin, moobilka saa ugu qalalay.
ciidanka ma ciidanka laftiisaan habeenkii amaamiirta la wada siin, ma garata?
Wallahi that's why aniga ahaa shantii waa kacay, waxaa soo kacay sariirta I think labadii duhurnimo, saa u daawanay waa yaabsan. I was like, run miya? Anigu gooj adi weliba sugi ma ogtahay, weli wuu hadha islahaa.
Xagee joogtaa markaa, Saaray? Maraykanka?
No, waxaa jooga Ireland. Marka anu waa yaabsan, ma fahamtay? Shantii subaxnimo ilaa waxaa daawanayay dee shantii markay noo tahay ayaga already was 10-kii waa ahayd.
Saddexdeenii baa lasoo geliyay.
Exactly, 3 saacadood noo dhexeysa.
Ha, 3 o'clock markay UK ahayd baa lasoo
Waxaan laakiin surprise bay kula noqotay ama Saaray, soo ma?
Waa anigu maba xis waa fake, waa beena er weeyaan.
War xitaa War xitaa waxaan u maleeyay aakhirka in Hollywood imanaysaba oo filimka samaynayso.
Next day aaminay.
Aniga anigu waan barumaysan waaye, bariyo oo kale ila ahayd, 2 cisho ka dambeysa riya bay la sii ahayd.
Waayo waxaan arkay
Dee Hindidu gawaarida la qabanayo waxay yidhahdaan waa film bay yidhahdaan Hindida maaragtay.
Waa filim haa. Suudaantii baa xitaa iyagoo leh waxaan mucjiso miyaa mise dagaalkii Suudaan bay barbar dhigeen, waxay dhaheen war waxaan macquul ma.
Waa film.
Maalin walbo maalin walbo dagaal waa alganaa, waxana kalena ma aragneen, maxaa khaldan?
Waa film waxaan
Dagaal waxa ka qayb qaatay bahalakan, wax kasta waxbaa macne u sameeya. Hadeer dadka kan joogay, qof ninka dagaalka ku jiray iyo kan dabadda joogay, waxaa jira nin intaba kaga mooral fiican. Ninkii isagoo dhaawaca warkaasi soo gaaraa horta ugu farxad badnaa. Ninkii intuu sababta meesha tan ku dhaawacmay arkay wuxuu lafihiisii ama jirkiisii xabaddu u dhex martay guusheedii, horta ninkaasaa ugu faa'iido badan iyo ninka qofkiisii dhintay, labada qof baa ugu faa'iido badan.
Anigoo Antony ugu anigu anigu in yar baan idiin sheegaya sabraysa.
Labada qofood ee xanuunka dareemay.
Anigu Gumays markaan tagnay waxaan arkay ina jaackadii Mustafa waan isku aragnay orodkii. Wax su-aal keliyaan weydiiyey, wallaahi wallaahi inaan been idiin sheegayn, wallaahi waan dhaartay. Waxaan ku yidhi, ka warran aabbaha, ma ka samirtay maanta? Intuu qoslay oo hagi siiyey buu yidhi, haa, haddaan ka samray aabbaha. Waa Gumays, been idiin sheegi maayo. Marka adeer waxaasoo dhan baa dhacay dee. Jackadii waa wii ka hor aabihii weeye macnaha jackadii ma garata.
Yaayada odayga adeerkii Allah u naxariistayna xasuusinina.
Aabbahay maantaan ka samray buu yidhi, aabbahay maantaan ka samray. Aan dee samir dee tolba magarasa qosol kula dhacay. Wadda shimca ka soo wareegay markaas soo moogid garaadkuna wuxuu yidhi
One week baa kasoo wareegtay, exactly one week, ha.
Ha, afkiisaan ka waa qiyaamaha aniga la weydiinaya, aniga igan idila hadlay, ma garata. Marka dib waa macnaha ninkaas ruuxuu idiin sheegay waa runtiis weeye. Macnaha nin walba wixii ka dhintay markaas uu ilaaway. Gabadha labada nin laga dilay ka waran, kii hore iyo kii dambaba ee tiri Lascaanood baa igala weyneyd xoreynteeda.
Gabadha labada oday laga dilay.
Ha, soo daban.
Gabadha jaadka iibinaysa miyaa?
May, laba agoomood bay haystaa oo labada nin bas maalin bay dhinteen baa la yidhahdaa inta badan.
Midna aroortii bay ku dhacday, midna galabtii bay ku dhacday.
Isku maalin bay dhinteen labaduba.
Ha, maalin bay ahayd. Ha, ay tiri waa ka samray, tiri Lascaanoodda xora waa igala sii fiican bay tiri. War dadku noocaas u ahaa.
That's amazing wallahi.
Ha, sheekooyinka damcooyinka haddaa aragtaan waa la ururiya iminka, waa la ururiyaa sheekooyinka.
Dagaalkaas waxaan u maleynayaa Dadkii anigaygan waxaan ahaa dadkii ugu sabarayska badnaa, ma garan, habeenkii.
Ya. Ha ha.
Maalintii ay Fahiimo Quuji hadashay.
Ha.
24kii.
Ha.
Ee dadku aadka u cadhooday, hadalkeeda ka cadhooday.
Way busanowday, oyday.
Haa, waa tii ummadaba dhiikar ku kacay, ummaddii dhiikarka ku kacay aan ka mid ahaa. Weliba kolley deedada ku jira waxaa usii dheeraan Facebookan dhex joogay maalinkaa, moogta.
Hay hay.
Isaaqina waxay bilaabeen ninkadii ugu xumayd.
Ha.
Kadib aniga madaxa.